Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaa idiin wadaa challenge-gan uu sameynaya Mr Beast. Mr Beast waxa uu la gelayaa ninkan tartan, waxaanu Mr Beast ku dhahayaa iga badbaadsa doonta. Sidoo kale waxa uu sheegay in doonta uu ku dhufan doono hub aad u fara badan. Ninkanna waxaa laga rabaa in hubkaas uu ka ilaaliyo doonta. Haddii doonta uu ka ilaashado hubka, waxa uu ku guulaysanayaa doontaas aadka u qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa u malaynaya inaad ka heshaan muuqaalada Mr Beast. Haddii aad ka heshaan muuqaalada Mr Beast ay yihiin kuwa aad u xiiso badan, noogu reeb commentiga. Sidoo kale asxaabta, intaani muuqaalkeena bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto. Sidoo kale channelka subscribe dhacdaad nagu soo biirto. Haddaad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtayna, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Okay, asxaabta, challenge-ga waxaa ku bilaabmaya halkan. Mr Beast waxa uu imanaya ninkan, waxaana u dhiibayaa kaarhkiisa bangiga. Kadibna waxa uu ku dhahay 24 sac gudaheeda kusoo gado wax kasta u baahan tahay si aad iiga ilaashato doonta. Ninkanna waxa uu qaadanaya kaadhkiisa bangiga, waxaanu soo gadanayaa gaariyaal celis ah. Sidoo kale waxa uu soo gadanayaa konteenaro si uu uga ilaaliyo doonta hubka lagu dhufan doono. Challenge-gana wuxuu noqon doonaa afar qaybood. Afartaas qayboodna midba mid kasii dambeeya wuu ka adag yahay. Kadib ninkan waxaa ka dhammaan doona wakhtigii loo qabtay ee ahaa 24-ka saac. Qaybta koowaad ninkan waxaa isticmaalaya konteenarada, waxaanu doonta horteeda dhigaya konteenarada waxyaabo badan oo celis ah. Mr Beastna waxa uu sheegay in qaybta koowaad ay tahay taangigan. Taangigan waxa uu ku dhufan doonaa 100 madaafiic. 100-kaas madaafiic marka lagu dhufto, haddii doonta aysan biyaha hoos u gelin, waxa uu sii wadan doonaa challenge-ga oo waxa uu gudbi doonaa qaybta labaad. Kadibna Mr Beast ninkan waxaa weydiinaya in challenge-ga uu bilaabay in kale. Ninkanna haa ayuu dhahaya oo challenge-ga wuu bilaabaya. Mr Beastna waxa uu sheegay in challenge-ga qaybta koowaad ay bilaabaan. Midda koowaad ay tuuraan waxay ku dhex dhacaysaa konteenarka. Sidoo kale waxay ka dhex baxaysaa konteenarka oo waxay gelaysaa doonta. Sidoo kale midda labaad ee lagu tuuro iyadana waxay ku dhacaysaa biraha doonta ku yaala. Ninkanna waxa uu ka cabsanaya in doonta ay biyaha hoos u gasho. Keliya ninkan waxaa laga rabaa in doonta uu ka ilaaliyo in biyaha hoos ay u gasho. Kadib waxaa soo dhammaanaya 100-ka madaafiic uu ku dhufanaya doonta. Kadibna Mr Beast iyo ninkanba way soo cararayaan oo waxay soo korayaan doonta si ay u soo eegaan doonta waxa ay noqotay. Kadibna waxay arkeen in doonta halkaas ay ka dalooshantahay, sidoo kale birahaasna ay jajabeen. Mr Beastna waxa uu sheegay in haddii challenge-ga uu ku guulaysto uu sii doono lacag uu ku hagaajisto doonta. Kadibna ninkaas sidaas ayuu uga soo gudbay qaybta koowaad. Mr Beastna waxa uu sheegay in qaybta koowaad ay ka daran tahay midda labaad. Mr Beast waxa uu sheegay in 15 bambo uu ku wareejin doono doonta. Sidoo kale waxa uu sheegay in bambadan ay tahay mid aad awood u leh. Kadib ninkan markan waxaa loo qabanaya 24 saac si uu u samaysan lahaa wixii uu kaga ilaalin lahaa 15-taas bambo. Ninkanna waa uu iska seexanaya maadaamay habeen noqotay. Waxaanu dhahayaa cagaftaas ayaan isticmaalaya oo uma baahanayo wax uu soo gado. Kadibna doonta ayuu iska dhex seexanaya ilaa ay ka noqonayso maalin. Kadibna ninkan waa uu soo kacay. Mr Beastna waxa uu ku dhahayaa maxaa kuu qorshaysan? Ninkanna waxa uu dhahayaa doonta waxaan rabaa inaan ku wareejiyo furaashyadaas. Kadibna waxa uu bilaabaya in doonta oo dhan uu kusoo wareejiyo furaashyadaas. Mr Beastna markan waxa uu ku dhahayaa doonta xaggeeda hore way bannaan tahay, halkaasna waxaa yaalla bambo. Ninkanna waxa uu soo qaadanaya taangiye ay biyo ku jiraan, kadibna waxa uu dhigayaa doonta. Mr Beastna waxa uu sheegay in wakhtigii loo qabtay uu ka dhammaaday. Kadib Mr Beast waxa uu bilaabaya in 15-taas bambo uu qarxiyo. In badan uu qarxinayay kadib Mr Beast waxa uu soo eegayaa doonta. Kadibna Mr Beast waxa uu arkaya in doonta aysan waxba soo gaadhin. Ninkanna waxa uu dhahayaa fikraddeeda way shaqaysay. Kadibna ninkan waxa uu soo gudbaya qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad Mr Beast waxa uu sheegay in uu isticmaali doono rocket. Sidoo kale waxa uu noo sheegayay in balloons qarxaya ay ku jiraan, yacni buufimo lagu soo sameeyey qarax. Kadibna markan waxaa la siinaya 15 saaca uu ku samaystay wixii uu kaga badbaadin lahaa doonta. Ninkanna waxa uu soo qaadaya containers dhaadheer, waxaanu doonta u dhigay containerskaas. Sidoo kale waxa uu doonta oo dhan kusoo wareejinaya furaashyadaas. Sidoo kale waxa uu halkaas uga samaynaya tuumba ay ka socdeen biyo, maadaama uu rocketka gubi karo doonta. Kadibna waxaa kasoo dhammaanaya wakhtigii loo qabtay. Mr Beastna waxa uu bilaabayaa in doonta uu ku furo rocketka. Sidoo kale waxa uu ku dhufanayaa balloons qarxaya. Ninkan aad ayuu u naxayaa, waxa uu arkaya in doonta loola dagaalamaya sidii laba wadan u isduqeynaya camal. Kadibna waxaa soo dhammaanaya qaybta saddexaad. Ninkanna waa uu kasoo gudbayaa. Ninkanna markan waa uu shaqaysay fikraddiisa oo waxa uu ka badbaadiyey doonta hubkii lagu dhufanayay. Kadib Mr Beast waxa uu sheegay in qaybta afraad ay ka adag tahay qaybihii hore. Qaybtanna Mr Beast waxa uu sheegay in nimankaas ay toogan doonaan doonta. Intaa keliya kuma wakeen oo waxa uu sheegay in 100 madaafiic uu ku dhufan doono. Sidoo kale uu ku dhufan doono 15-kii bambo oo laga soo dhigay hal mid iyo rocketkii iyo ballooniskii uu kusoo maray qaybta saddexaad. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in marka hore uu mid mid ugu dhufan doono.
Uu marka hore ay xabadaynayaan nimankaas, marka labaadna lagu dhufanayo taangigaas oo 100 madaafiic ah, marka saddexaadna waxaa lagu dhufan doonaa baloniskii iyo rocketkii, marka afraadna uu ku dhufan doono 15taas bambo oo laga soo dhigay hal mid. Kadib Mr Beast waxa uu dhahayaa bilaaba. Qaybta koowaad waxaa tooganaya nimankaas oo way xabadaynayaan. Qaybta koowaad waa uu kasoo gudbaya oo waxba kuma noqonayso doonta. Kadibna marka labaad waxa uu ku dhufan doonaa 100-ka madaafiic. 100-ka madaafiicna ninkan waa uu kasoo gudbaya oo doontiisa waxba kuma noqonayso. Marka saddexaadna waxa uu adeegsanayaa rocketka iyo baloniska. Markaana waa uu ka badbaada oo waxaa caawinaya konteynerada halkaas yaala. Kadib Mr Beast halkaas uguma ekeen oo waxa uu sheegay in dhammaantood uu hal mar isku soo wada mari doono. Mr Beastna waxa uu bilaabaya in afarta qayboodba uu hal mar wada mariyo. Kadibna waxa uu sheegay in hal mar ay wada bilaabaan. Kadibna doonta waxaa lagu soo furi doonaa 100-ka madaafiic. Sidoo kale looma yaraysan oo waxaa lagu soo furi doonaa rocketka iyo baloniskii iyo bambadaas weyn oo hal mar lagu qarxin doono. Sidoo kale nimankanna way xabadaynayaan oo iyagana kama yaraysanayaan. In badan oo la duqeynaya kadib Mr Beast waa uu baxaya, waxaana soo eegayaan doonta. Waxaanu arkayaa in doonta ay weli taagan tahay oo aysan hoos u gelin biyaha. Ninkanna aad ayuu u farxayaa oo doontiisa waxay kasoo badbaaday hubkii lagu dhufanayay. Mr Beastina waxa uu sheegay in doontan iminka ugu guulaystay. Sidoo kale Mr Beast waxa uu siinaya $50,000 si doonta ugu soo hagaajista meelaha ay wax ka noqotay. Asxaabta, maanta muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Haddii muuqaalkan aad ka hesha, like saar. Sidoo kale channelka subscribe oo nagu soo biir si maalin kasta ula socotid muuqaalo ku xiise geliya. Waynooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.